Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xalay ku hoyday degmada Xudur ayaa la kulmay maamulka degmooyinka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur, isaga oo kala hadlay arrimo dhowr ah. Mas'uuliyiinta uu la kulmay ayaa waxaa ka mid ahaa maamulada degmooyinka Xudur, Rabdhuure iyo Tiyeeglow, isaga oo kala hadlay dhibaatooyinka ka jira gobolka Bakool iyo culeyska ay ku hayaan Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo sharaxaad ka bixiyay kulanka ayaa sheegay inay madaxweynaha u gudbiyeen dhibaatooyinka ka jira gobolka Bakool, gaar ahaan xaaladaha adag oo ay ku sugan yihiin shacabka degmada Xudur. Waxa uu sheegay in madaxweynaha uu ballan qaaday in si dhaqsi leh wax looga qabto, gaar ahaan in si degdeg ah go'doonka looga qaado degmada Xudur. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu la kulmo saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa Itoobiya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada si ay uga tashadaan sida ugu fudud ee looga qaadi karo culeyska ay haysta shacabka degmada Xudur.
Ka faraxsanaa inuu madaxweynihii Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ani oo geeka wafdi bilaaran uu hogaamiyo ee magaalada madaxda gobolka Bakool Xudur Kooy waqti xaadirkan hata TV ku hadlaawna shirkii ha gebagabaawi sidii leenka talagalay inaan gebagabaawi la kulami maamuladii gobol iyo degmo sideeda degmo Xudur iyo Tiyeeglow iyo Rabdhuure iyo gobolkii iyo dhammaan ururadii bulshadii sida malaaqyadii iyo haweenkii oo dhammaan la kulami si hoose lanis waraysidii waraysi hoosaana la weeldhadii. Alxamdulilah, shirkana si leenka talagalaya aan gebagabaawi iyadan aan ka faraxsan madaxweynaha aan hambalyeen aan mahadnaqaana siduusa macnaha Xudur oo geek xaaladii walaayar macnaha barnaamijyadii culeys badan ku jiran USA habooqday ka kooy armooyna insha Allahu maadaama madaxweynihii Koonfur Galbeed rooga waybaa ka raji weyna ani barnaamijkiisa in waa lagu qabado doono haddii ilaahay here. Madaxweynahana ballan qaaday rantiye iyadana mahadsantiin. Marka barnaamijkan shirkiina saasaa gebageba.